Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Reer Nabad iyo Nolol meel walbood adduunyada kaga sugan tihiin, waa waaska Duqbilow ahaa. Farxad ku noolaada, reen reen ku noolaada. Waxaad tihiin dad dalkooda jecel baad tihiin. Mar kastoon bartan soo fariisto waxaan idinku idhahdaa, waanu guulaysanaynaa, waxaanu ka guulaysanaynaa cadowga duulaanka ku ah dalkeenna Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waanu wada leenahay annaga, kuwa mucaaradka dallayda ah iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeede dalkan waa leeyahay. Laakiin waanu kala baxnay. Qaarna dallayda oo dallayda ah waxay u shaqaynayaan shisheeye, qaarna si mutadabacnimo ah yay dalkooda ugu shaqaynayaan. Reer Nabad iyo Nolol oo gabar iyo wiil, aabbe iyo hooyo, abti iyo eedo, adeer iyo garaysaaye, muwaadiniinta Somaliya ka tirsan waxay niyaddooda iyo qalbigooda gashteen in dalkooda si mutadabacnimo ah ugu shaqeeyaan una jeclaadaan, wayna sii jeclaan doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba. Mooryaanta iyo dallayda iyo shisheeye u shaqeydka, rag dadka ragga iyo dumarka shisheeyaha u shaqeeyo social media guri bay ka dhex dhisteen, way dhex fadhiyaan. 100 jeer baa waxaan ku celceliyoon idhi, anoo Duqbilow ah iyo reer Nabad iyo Nolol, muwaadiniinta reer Nabad iyo Nolol ma dhex joogaan social media. Walaahi way soo galaan oo wax macquulgal ah oy dalkooda iyo dadkooda ku taageerayaan ayay u soo galaan baan idhi. Laakiin mooryaantu iyo dalley waa dhex taaganta habeen iyo maalin social media. Soo dhowaada aad iyo aad. Shalay live baan ku jiray, waa daawanayseen. Warbixin baan idin siiyey. Warbixintii markaan idin siiyey, 2 saac kadib warbixintii oo sideedii ah ayaa soo baxday. Waa maxay warbixintaan idin siiyey? Waxay ahayd oon idiin sheegay in ra'iisul wasaaraha hadda xilkiisa la dhimay, Rooble qabiiliiste, in xilkiisa la dhimay, doorashadii uu federaalka ku matali lahaana laga maarmay, oo maamul goboleedyada dalka uu madaxweynaha green light uu siiyey, oo uu madaxweynaha yidhi: "Maamul goboleedow, intaad u ordaysay soo ma aha inaad xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare adigu aad soo xushid? Haa, mas-uuliyadda la wareeg, amnigeeda la wareeg. Xildhibaan Puntland ka socdo oo federaalka ku matalayo oo aqoon leh oo lagu kalsoonaan karo soo dir," ayuu madaxweynihii ku yidhi. Waxaan idinku yidhi, Rooble awooddii madaxweynaha u dhiibtay ee ahayd dowladda federaalka inuu ku matalo doorashadan waa kala wareegay baan idinku idhi, waa laga maarmay. Intaa markaan idiin sheegay, 2 saacadood markaan live-ka ka sii maqnaa, warqad wiifta ah oo duulayso iyo shanta maamul goboleed soo tuureen. Waxay qabsadeen shir oo Zoom-ka ah. Waa la iskarbaashay, waa la wada hadlay. Waa rag Soomaali oon gaal ku dhex jirin weeye, inkastoo qaar gaalada u shaqeeyaan. Waxay isku afgarteen inay war-saxaafadeed soo saaraan. War-saxaafadeedkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya amarkuu soo saaray kaalmeenayo ayay soo saareen. Waxay yidhaahdeen maalinta Talaadada ah ee soo socoto, wiigan bilaaban doono, oy taariikhdu tahay 21-ka Seteembar, Garoowaan isugu imaanaynaa shanta maamul goboleed. Ninka la yidhaahda Rooble Lehelow uma baahnin bay yidhaahdeen.
Waad fahamteen baa malaynaya. Waan intaan idiin fasiray daraad markaan live ku jiray. Waxaan idiin sheegay Rooble in madaxweynaha u wakiishay doorashada uu ku matala dowladda federaalka, maadaama madaxweynahu uu yahay musharax oy nimankan ka qayliyeen oo yidhaahdeen adoo musharaxa seed bahasha u maamuli, ayuu yidhi ninkanaan musharax ahayne bal dowladda federaalka ah qaybteeda ninkan igu madal u yidhi. Madaxweynaha markuu arkay khayaanada ninkan wato yuu yidhi waan ka maarmay ee maamul goboleedow idinku bal wax qumanoo qiimo badan soo saara. Wayna dhegaysteen, si wanaagsan bay u soo saareen warqad annaga oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo shacabkii Soomaaliyeed ah inaga farxiso. Mooryaantii baraha bulshada ee dhaca iyo dilka iyo qaxooti la noqdo taageeraysay madaxay qabsadeen, dhawaaq qayle waxay yidhaahdeen kud ka guur, qanjo u guur iyay soo wada qoreen. Farmaajo ka guur, Deni u guur ayay soo wada qoreen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka calaacalayo ee kule ra'iisul wasaaraha aan isku qabiilka nahay ayaanu taageeraynaa, ra'iisul wasaaraha aan isku qabiilka nahay ayaanu taageeraynaa, social mediaha waad ku arkayseen. Wixii dhacay ummadda Soomaaliyeed kama qarsoonayn. Waana sababtaan idiin leeyahay social media anigu qabiil uma soo galo, cidna qabiilkayga kuma taageero kumana duuliyo, laakiin waxaan ku taageeraa dowladnimada Soomaaliya, institutionada Soomaaliya inoo dhisan yaan ku taageeraa. Waxaan ahay siyaasi analyst ah oo siyaasadda Soomaaliya meeshay aadaysa la socdo ayaan ahay baan idinku iri. Waana xaqiiq sidaan hadalka u dhigay ee reer Nabad iyo Nololow idinku dhigay bay u dhacday, waxba ma isan garan marin. Lehelow buul baan ka dhignay, waana buul. Shirka ay isugu imaanayaan Garowe Axmed Madoobe iyo Deni iyo Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe laguma martiqaadin Rooble, sababtoo ah asaa ka mid ahaan jiray Madasha Qaran, lagumana martiqaadin. Waxaa jira mid yaroo ilmaadeeraan nahay oo isku jifan nahay oo la yidhaahda Dabaraari oo iska carruurta ciyaale oo iska bahdillo, xataa Deni kuwaasaa ka xigay meesha ka xigsadaan oo wuxuu yahayba aan la garin. Warqaddii annagu akhrisanay buu ku leeyahay, waa idiin fasiraya. Seeda ugu fasira annagu warqadda annagaaba akhrisanayna ay soo saareen madaxdii maamul goboleedyada, ma aha maamulka Puntland, maaha madaxdii maamul goboleedyada oo idil warqadday soo saareen baan akhrisanayn. Inay carruur yihiin Cabdiraxmaan kaayarka ku ciyaaraya. Walaalayaal, idinku ma aha annagu weli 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 ha socoto. Waa la shirayaan, raggu way shirayaan ayadoo Rooble uusan joogin. Madaxdii maamul goboleedyada ee shaarbaha waaweynaa sida Duqbilow waa shirayaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Intaa markaa siyaasaddii kaga tago een ku fashilnay Lehelow, ee ku bahadilnay Lehelow iyo ilmaadaradiisa qabiilaysan ee uu wato, markaa intaa ku bahdilneen ku tusnay awoodoodii halkaa ku xidhanta, yaan rabaa arrinta maanta taagnayd inaan ka hadlo. Soo dhawaada Mooryaan, look my eyes, waa Captain Philip wey. Indhahayga fiiri Mooryaan, soo fiiri aniga soo fiican, indhahayga u fiiri. Social media yaa mooryaantu waxay la ordaysay gabar baa maqan, gabar baa la afduubtay. Ra'iisul wasaaraha qabiilaysan yaa live soo fariistay, gabar baan cadaalad u raadinayaa. Gabadhan maqane la sheegayo maamadii dhashay baa soo fariisatay idaacadda, warqad bay akhrisay, cadaalad baan doonayaa, gabadhaydaa maqan, madaxweynaha waa in laga saaraa filada. Waad ujeedeen baan u malaynaya wixii socday ee maalmaha socday, waad arkayseen. Waxay baraha bulshada soo geliyeen warqad fake ah oy leeyihiin maxkamadda ciidamada qalabka sido yaa dacwad aqbashay, oy eedeynayaan rawaahul magaranaysaayee Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa laandheere, walle iyo bille inuu laandheere yahay, walle iyo bille qabiil laandheeraan maqli jirnay, walle iyo bille inuu yarkaa yar laandheere yahay, laandheere laandheere dhalay oo keligii laandheere isu ah oo ka wada laandheeraysan qabaa'ilada laandheerayaasha sheegtay.
Wallaahi inuu Fahad Yaasiin yahay. Dhegaysto, Rooble waa degdegay soo siyaasi ah, laakiin adna waa lagu eedeynay. Dhegayso, muwaadin aan dembi maxkamad ku soo oogin bay idaacadaha public opinion mooryaantu dacwad ugu soo oogeen. Adduunyadan aan ku nool nahay ee gawigan aan joogno, dadka degan ee globalizationka laga dhigay, dadka ku nool waa dad iska warhayo oo aaladahan iska wada daawanay. Qofka la yidhaahda waa dembiile oo dembi baa lagu soo oogay la yidhaahdo, waxaa la dhahaa dalka yuusan ka bixin. Hadalkaadu dhegeysta. Qofka waa dembiile markii la yidhaahdo ama waa suspect until proof guilt, waa suspect in la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa qofka waa dembiile ee baasaboorka ha laga qaado si uu dalka uga bixin. Hadduu dalka ka maqan yahayna, waxaa la yidhahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan dalka ku soo gal. Dhegeysta hadalkan, waad fahateen soo maa? Fahad Yaasiin oo safar ku maqnaa oo Turkiga ka soo dhoofay oo Jabuuti transit ku ah, yaa sirdoonka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti diyaaraddii uu saarnaa qabsatay dhagab. Muwaadin Soomaaliyeed weeye oo diblomaasi ah oo la taliyaha ee amniga ee madaxweynaha Somalia, dhinaca amniga madaxweynaha kala taliya weeye. Diyaaraddii bay kala soo degeene, way xanibeen, airportkii ku xanibeen. Waa laga warheer oo dowladda waa ka warheyso, waad la socotaan. Jabuuti markii arrintii ay dowladdanada ka war heshay ee miidiyaa loo soo gudbiyey, odagan cantataqa ah wuu dhimanayaa hadda kolley, markuu dhintana naartuu geli doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Waa ahlu naar weeye, ummadda reer Jabuuti dhameeyey, waa ahlu naar, naartuu geli Ismaaciil Cumar Geelle markuu dhinto, uu baktiyo dee, uu baktin, uu dhinto, naartuu geli insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Sababtoo ninka dhiig muslin galo ee dad islaami laayo ee dad muwaadiniin Soomaaliyeeda baabi'iyo oo cunaqabateen inay dhintaan gaajo darteed ee go'aansado, waa ahlu naar weeye. Intaa u dhaafi maayo anigu. Siyaasaddiisuna weerartay baan idiin sheegi. Markay dowladda ka war heshay warbixintii idaacadaha loo soo gudbiyey, yaa wasiirka arrimaha dibadda waa lagula xisaabtami. Maalin maalimaha ka mide, ninka Jabuuti wasaaradda arrimaha jogow, maalin waa lagula xisaabtami, la soco. One day buugga waan kuu rogaynaa adigana. Yaa wuxuu yidhi diyaaradda cilad farsamo haysato, diyaaradda cilad farsamo ayaa haysatuu yidhi. Markay arrintu dhab noqotay oy xaqiiq noqotay, idaacadihiibuu dib ugu soo noqday. Wuxuu yidhi diyaaraddii cilad farsamo haysato, rakaabkii saaraa iyo diyaaraddiiba waxaan u dirnay oo dib ugu noqotay Turki. Waa 5 hour diyaarad ah, Muqdishona waa less than one hour, one hour and half weeyaan. Diyaaradda cillad haysato ee xumaatay see 5 saacadood loogu diri? Meeshay u socoto ee final destinationka ah waaba saacad iyo bare. Dadku waa kaa aqli badan yihiin, cawaanow. Waa lagu ogyahay oo lala socdaa Jabuuti in dowladda Soomaaliya ay curyaaminaysay. Waa lala socdaa, waa lala socdaa Ismaaciil Cumar Geelle oo qabaa'il iyo qabiil iyo irraysim iyo waxaan loo joogin dabada ku hayo inay Ikraan arrinteeda lugta la gelayso. Waa lala socdaa iyadana. Tii way ku fashilmeen. Halkaa markaa Fahad Yaasiin iyo diyaaraddii halkaa aan dhigo, yaa rabaa ninkii indhaha guduudka ahaa ee Reeblehelow iyo Cabdiraxmaan Badagate iyo mooryaantii Muqdisho ka dhawaaqaysay iyo islaantii buugga ka akhrinaysay ee qoraalka warqadaha ka akhrinaysay ee lahaayeen Fahad Yaasiin baa gabadheenna aan ku tuhunsannahay, maanta markay idaacadaha intay soo wada fariisteen leeyihiin Fahad Yaasiin dalka yuu soo gelin, Fahad Yaasiin Jabuuti inaga qabo, Fahad Yaasiin Jabuuti baa lagu xanibay, Fahad Yaasiin Jabuuti baa lagu carqaladeeyey, Fahad Yaasiin dalka soo geli maayo ay leeyihiin, aawi cadaaladdii ay rabeen?
Ilan Fahad waa ka gabadhooda ku tuhmayeene, mooryaantu aawe cadaaladii gabadha ay raadinayeen? Ilan Fahad waa kay yidhaahdeen waa dembiile, maxkamadan warqad ka geennay waatay lahaayeene, aaway cadaaladii ay raadinayeen? Aaway cadaaladii ay raadinayeen ay lahaayeen gabar baa inaga maqan oo Fahad Yaasiin baan gabadheenna ku tuhmaynaa? Aaway? Maxaa kaga yeersiiyey maanta Fahad baa lagu xiray Jabuuti, Fahad dalka soo geli maayo, Fahad waa in dalka laga celiyaa, Fahad waa in, ma garanaysaa, diyaaraddiisi dib loogu celiyaa? What is going on? Ummadda Soomaaliyeed ma aha mooryaan. Ummadda Muqdisho deggan ma aha mooryaan. Ummadda Soomaaliyeeda Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni deggan ma aha mooryaan. Maalin dhaweytoon live ku jiraa waxaan idinku idhi, mooryaantu waxay jeceshahay in la buuqo, la qayliyo, guryaha dhalada ah ee Muqdisho ka dhisan la dudumiyo, si ma garanaysaa ee alwaaxyadu ay fujistaan, si qaylida iyo buuqa socoto uga faa'iidaystaan ayay jecel yihiin baan idinku yidhi mooryaantu. Dowladnimadana iyo dadka nidaamka yaqaana ee nidaamka jecella waxay jecel yihiin in wax walba calm, deganaan la sameeyo oo si cadaalad ah oo xaq ah oo ummadoo dhan u simantoo la wada arkayo oo transparency ah lagu kala baxay jecel yihiin baanu ku yidhi muwaadiniinta xalaasha ah. Rooble iyo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti iyo Kenya inay duulaan dalkeenna ku yihiin cid walba waa og tahay, wax qarsoon ma aha. Hadalkaa dhegaysta. Ninka la yidhahdo Rooble markii howlgab laga dhigay, howlgab markii laga dhigay ee la bahdilay ee doorashadiina laga wareejiyey ee uu ogaaday Fahad Yaasiin inuu soo gelayo Muqdisho, xogna hayo, xogtaana ay lugta la geli doonto Rooble, yuu wacay Ismaaciil Cumar Geelle oo asaga ka waalay iyo gruubkiisa. Wuxuu yidhi: "Ismaaciil Cumar Geellow, anoo nabad ah oo nabad qabo oo fiican oo loyalty u ah madaxweynahayga, adaa Jabuuti igu tashkiiliyey." Xaqiiqda dhabta waa la hayaa codadka. "Adaa igu tashkiiliyey inaan Kenya gacansaar la yeesho. Adaa igu tashkiiliyey inaan Irir Samaaliya wax isla nahay. Adaa igu yidhi Kenya la heshii, anigana waan ku baakaab gareen. Maanta way haysataa, Ismaaciil Cumar Geellow," buu ku yidhi. Ee ninkii Fahad ahaa ayaa soo socdee, tarasadna ku ah Jabuuti. Ninkaa hadduu yimaadana waa la ii yaabaa, buu yidhi Rooble. Ee Ismaaciil Cumar Geellow, ninkaa tab kasta iyo qaab kasta uusan Muqdisho ku soo geli karin samee. Ismaaciilla waa sameeyey. Waa ka xumahay, laakiin diyaaraddii waa noqotay diyaarad tree garanaysaa ee bas ah yaa Muqdisho to Istanbul straight usoo baxda oo soo caga dhigan doonta saacadaha soo socda. Shirkii guddiga qaranka ee loogu talagalay inuu maanta dhaco 18-ka Setembar waa dhacayaa. Dhegaysta dalka, xogtoo dhan baa lala socda. Sirdoonka Soomaaliyeed ayaa kula socda Rooblow kololka aad gashay eed ku calaacashay ee aad Jabuuti ku tiri ninka ha lay qabto. Waa la socdaa, waana la soo bandhigi doonaa insha Allah si dalka loo badbaadiyo. Dhegaysta dalka. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanayso inaan macnaha ay isqabadsiiyaan oy aqligooda ka shaqaysiiyaan baan doonayaa. Mooryaanta kaarka gabadhan xoqonaysay ee lahayd gabadhan cadaalad baan u raadinaynaa, ninkaasaanan ku eedeynaynaa odhanayay, maxaa maanta social media idaacadaha ula taagan yihiin ma soo geli kara Fahad? Ile Fahad hadduu eedaysana yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhashay, xaqna u leh Soomaaliya inuu joogo kuna noolaado, cadaaladna ku helo xaq u leh weeye. In intuu yimaado Muqdisho waxa uu warbixin haya uu soo gudbiyo, haddii eed loo soo jeediyana uu maxkamadaha iska difaaco, maxay ku diidan yihiin mooryaanta? Idinku isqabadsiiya, waad ku wareerteen, laakiin anaa idiin fasiraya, dhegaysta.
Siday tahay baana wax idinku sheegaya, dhagaysta, sheergaraya cadaaladda reer nabadii nolol aad iyo aad. Gabadhan waa la dilay, Allahu naxariisto, Ikraan la yidhahdo. Meel Jilib u dhow yaa gabadha lagu dilay. Ma noolo gabadha la yidhahdo Ikraan Tahliil, Allah u naxariisto, cadaaladna way helaysaa. Gabadhan sirdoonka Soomaaliya darajo sare ayay ka gaartay. Wada shaqeyn waxay dhex martay sirdoonka Maraykanka CIA da, Ingiriiska MI6, macaal magaranaysaa Carabaha, waddamo badanoo caalam ka mid ah sirdoonkoodii yay la macaamil la samayso. Gabar meel sare ka gaarta weeye sirdoonka shaqadiisa. Gabadhanna shaqada waxaa keenay ninka la yidhaahda Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo ayaa gabadha shaqada qoray, heerkaana gaarsiiyey. Dhegeysa dalkaa, gabadha waa la idinka qarinayaa. Sanbaloolshe idaacadaha wuxuu ka yidhi gabadha abti baan u ahaa, uma uusan ahayn. Xiriir baa ka wada dhexeeyey labadooda. Hadalkaygaad u dhegeysta, xiriir ayaa ka wada dhexeeyey. Gabadhanna Sanbaloolshe keligii shirqoolka ma samayn. Horeyna arrintaa waan oga hadlay. Gabadha waxaa shirqoolay oo Al-Shabaab u dhiibay, uguna talagalay gabadha in la dilo, dowladdana lagu nabo, waa Jabuuti iyo Kenya oo wada socdo iyo Ingiriiska. Dhegeysta halkaa, Jabuuti iyo Kenya iyo Ingiriiska oo wada socdo iyo Imaaraad oo wada shiray sirdoonkoodii oo la kaashaday taliyihii hore sirdoonka qaranka oo uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya yaa gabadhan qaarijiyey. Waana siyaasad la maleegay, kacdoon in lagu abuurana la doonaya. Ilaahay baana naga badbaadiyey. Gabadha waxay xiriir jacayl ah ama shukaasi waxa u taqaaniinba uu kala dhexeeyey ninka la yidhaahda Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo ee taliyihii horeetee sirdoonka qaranka ahaa yay isugu dhowaayeen dad dhowaan oy guur ku ballameen. Waa la soo bandhigaya arrintan, maaha wax uu Duqbilow iska samaysanaya maaha. Guur ku ballameen oo inuu magaranaysaa guursadaba magaranaysaa xaaladdu qarka u saaray oo aamintay ninka la yidhaahda Sanbaloolshe. Waana xaqiiq dhabe weyn. Shirqoolka gabadha meesha dowladda ay deganeed waxaa ka saaray ninka la yidhaahda Sanbaloolshe, xildhibaanka la yidhaahdo Dhuxulow iyo magaranaysaayee rag kaleeto ooy aad u tarastigaraysay oo ganacsatayaal ah yaa gabadha ka bixiyey meeshan. Hadalkaygaad u dhegeysto, yaa ka saaray eriyadan. Gabadhanna Ingiriiska yay 8 bilood ku maqnay. Soo noqodkay hadda soo noqotay, 8da bilood markay Ingiriis ku maqnay, hadda dib u soo noqotay ee hooyadeed leedahay taliyaha u yeeray waa beente. Taliyaha u yeeray ma aha taliya Fahad Yaasiin, ee taliyaha u yeeray waa taliyihii horeetee sirdoonka qaranka ee Sanbaloolshe. Gabadha waxay ku jirtay qabanqaabo aroosay ku jirtay. Hadda marka la qaarijinayo qabanqaabo aroosay ku jirtay oo inay is aroosaan ninka la yidhaahda Sanbaloolshe yay qabanqaabo ugu jirto. Gabar gurigeedii iyo howlaheedii iyo decorationkeeda aruursanaysa oo howsheeda ku jirtay ahayd. Waxaana magaalada ka bixiyey oo isu dhidhiibay gabadha ninka la yidhaahda Sanbaloolshe oo telefoonka ma garanaysaa ee ku hagaya oo ka soo saaraya meel walba, xoogna ay siinaysay, iyo Dhuxulow, xildhibaan Dhuxulow ninka Murursade, iyo rag kaloo ganacsatayaale, because Dhuxulow waa ganacsada weeye. Hadalkaygaad u dhegeysta. Iyo rag kaloo ganacsatayaala yaa gabadha shirqoolay oo Al-Shabaab gacanta u geliyay. Kaamarooyinkii CCTV baa la hayaa, cododkii baa la hayaa, anteenooyinkii bay sirdoonka dib ugu noqdeen. Inta waayeen yaroo hordhacaano idinka dhacaya wey yaa la hayaa. Dhegaysta, markii Rooble lagala tashanaya arrintan, cododkoodii baa la hayaa oo ay sirdoonka dhegaysanayeen oo la leeyahay ee weliba Rooble naxariistee gashay uu leeyahay, waan ku ogahay de, naxariistee gashay uu leeyahay, war dee naga daaya dhigislaan ha gelina soo dhahayo. Yaad maqli doontaan dhowaan insha Allah hadduu la yidhahdo, oo rag ku dhiiranayaan oy ku tashanayaan oy qadadka isugu jiraan iyo wasaabyada iyo codadka isugu jiraan iyo baabuurkii dhiibay iyo baabuurkii ka bixiyey magaalada, wixii oo dhan baa xogtoo dhan baa gacanta lagu hayaa.
Ninkii gabadha daraafgareeyey ee loo soo diray baa xiran oo sirdoonka u xiran, oo ilaa hadda inay qaarijiyaan isku dayin ragga la qaarijin waayo. Waana sababtay u diidan yihiin Fahad Yaasiin inuu soo gala magaalada Muqdisho u diidanaayeen. Xogtan iyo xog kale oon aniga haynin oy sirdoonka hayaan in la soo bandhigay, ummadda aragto, oo dad badanoo maanta u doodaya gabadha odhanayo laqabiil baan nahay iyo cadaalad baan u raadinana oo odhanayo inay fashilmayaan yaa la ogyahay, waana sababtay u diidayaan. Dhegeysa dalka, kiiskeeda cadaalad bay heli, xabad baa loo soo qaban. Inta cadaaladaana la marin, inta nin ay u tashatay, inta ninay gaariga saartay, inta ninay abtiya adeer u aamintay jaceyl ay isu dhiibtay dumar ahaan. Sambalo show isdiyaari daadeer macaan, adoo baby baby macaanto, baby baby sariir baa gadanayna ku hayo oy gabadha ku aamintay. Insha Allah hadduuna dhowaan waa la maqlay. Hadda isdiyaari, waad soog tahay. Hadalka gabadhan ku aamintana waa hadalkaad horay u tiree tiri waan ka aargoonaynaa Farmaajo, because sheekadii Qalbi Dhagax yay daba socotaa hawshan, laakiin fashilantay. Ilaahay baa fafashilay. Ilaahaygii weynaa Qaadirraxmaanka ahaa ee Soomaaliya jeclaa ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku jirta ka saaray yaa mooryaanta fashiliyey. Fahad maanta waad u diideen inuu soo galo Muqdisho, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuta ku dalbateen, laakiin waa soo gelayaa. Ummaddii Soomaaliyeed yaabto, hal su-aal bay isweydiinaysa: war mooryaanta waatay odhanayeen ninkan gabar baan ku eedeynay, cadaalad baanu raadinaynaa, haddana waa la celiyey iyo yuu soo gelin dalka ay ku hayaan waa maxay? Dadkii aan waxba ogeyn ee xaaladda la socon hadday wax dareemeen. Yaad gaadaysaan, yaad qalad ka dhaadhicinaysaan? Isku soo duduub, arrintu waa sidaas. Gabadha ninkanay aroos la gel rabtay baa dilay Sanbaloolshe la yidhahdo. Anigu hadalka ma qarnayo mana ka leexleexnay. Sanbaloolshe oy gabadhu aamintay oo iskuul u diray ku yaalla Ingiriis ku yaalla, asaga u diray ee 50,000 ee dollar waxaasoo dhan baa lasoo bandhigay oon idiin sheegayna. $50,000 yaa jaamacad ku taalla Ingiriiska laga bixinaya, dowladdana ka bixin oysan warkayn. Ninka bixinayay ee ugu talagalay hoosha watay, qorshaha watay, Sanbaloolshooda waan ku ognahay, waan la socdaa aad iyo aad. Sii geli maayo dhiidkilkaas faraha badan, anigu sii faragashan maayo, laakiin xaqiiqda waxay tahay in Dhuxulow, xildhibaan Dhuxulow iyo ninka la yidhaahda Sanbaloolshe iyo niman ganacsatayaala iyo ra'iisul wasaarahan hadda buulka laga dhigay ee xilkii laga xayuubiyey inay gabadhan lugta la soo galayso oo qorshaha ay wax ka ogaayeen dilka gabadhan waa la hayaa, caddeynteedii waa la soo bandhigayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Nabad iyo Nolol waan guulaysanay, xaqa Ilaahay baa feeraha ku dhufanay. Ayagu waxay isku dayeen inay BBC geystaan Farxaan Jimcaale xuudka mikrofoonka ku hubaysan, inay BBC uu ka taageero, social media ay ka dhawaaqaan, ooy habeen iyo maalin dhex taagnaadaan, niyadda ummadda ka dilaan, ooy magaranaysaa ee kuwooda siyaasadda sheeganayay oo Cabdiraxmaan Badagata ugu horreeyay iyo madaxweynayaashii isku qabiilka ahaa ee qabyaaladda u xuusubtay inay dadka inta ayaga u nacamlaysay u malaynaya. Shacabka Soomaaliyeed waa 20 milyan. Codkooda annagaa ku hadlayno, wanaagga dalkanaga sheegayno, ficnaanta dowladdanada sheegayno. Muwaadiniinta Soomaaliyeed haddii lagu xadgudbana xaqooda bannaanka soo dhigay, xaqooda bannaanka soo bandhigayna. Intaa markaan intaa dhigo, habartii gabadha dhashay ee warqadda ka akhrinaysa qoraallada ma idaacadda maxay u maan weyse? Ila Fahad habaray islaanay maamoy waad eedaysay, maantana waad u jeedaa wixii dhacaye, maxaad u oran weysay ninka aanu ii eedaysan yahay dalka lagama celin karo, waanu soo galaa? Maxaad u oran weysay? Hadday gabar kaa maqan tahay ood xogteeda doonaysid, maxaad taa idaacadda timaad warqadaad u akhrin weysay ood u oran weysay maamoy gabar baa iga maqan, ninkaana waan ku tuhmayaa, xog rasmina waan doonayaa, mooryaanay aamusa oo ha soo gala ninkan, maxaad u oran weysay? Shibatin madaxweynaha ha baxo. Waxaa weeye maama, sharciga waa inaad u hoggaansantaa. Haddaad tahay dhibane gabadheedii maqan tahay, dhibaato ay haysato, cadaaladda dalka waa inaad ku kalsoonaataa. Gabadhaada xaqeeda haddaad siyaasadaysid oo ragga siyaasadda isku haya qayb ka mida aad dabada gelisid, geeskaa lagugu dhufanaya adigana. Isleen habar siyaasadaysan ayaa tahay. Siyaasaddana naxariis male, rag baa lagu dilaa, qiimana bam lagu qarxiyo lagu dhuftay Hilibkooda jarjaran. Siyaasaddaa noocaa. Muwaadin noqo maamo, ku nasteexeenaya, cadaalad doonaysa noqo maamo, ka bax siyaasadda ina Mahad, ninka la yidhahda Maha Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur warqadaha kuu soo qorayaanee qabiilaysan ee warqadda ka akhri lagu leeyahay madaxtooyada. Madaxtooyada hooyadaana ma geli karta. Madaxtooyada dowlad baa ka jirto. Raalli noqdo, waa yara xanaaqeen. Ciidan dowladeed baa jooga madaxtooyada. Gabadha cadaalad baa loo heri. Ikraan annagaa nala dhalatay, annagaana kaaga naxariis badan. Adiga dhalay ee warqadda akhrinayo, ee warqadda beenta akhrinayo, wallaahi anaa kaaga naxariis badan. Habeenkii 100 jeer bay qalbigayga iyo niyadeyda kusoo dhacdaa oon dhaha gabadhan Soomaaliyeed ee walaashay kaleete een dhali kare, aniga ila dhalan karto, waa inay siyaasadda ka madax banaanaataa. Yaan habeen iyo maalin idhaahdaa. Macdallaahi inaad dhashay dadka shaki baa ka wada galay. Inaad adigu dhashay oo hooyo gabar dhashay inaad tahay, wallaahi shaki baa dadko Soomaaliyeed oo dhan shaki baa galay. Qof walba waa isweydiinaya, habartan indha kuusha marsan ee warqadda Maha Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u soo dhiibayaan, ma runbaa inay 9 bilood caloosha ku waday gabadhan oo xudunteeda laga jaray? Ma dhabbaa? Waa la isweydiinaya. Sababto qaabkaad u hadlo, haa, filadaa la galaa, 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 filadaa la galaa. Yaan kugu dambaabin. Hooyo noqo, naxariis le noqo, noqo hooyo gabadheeda raadsanaysa, noqo gabar cadaalad u doonaysa gabadheeda noqo. Waad ogtahay, waadna la socotaa, waadna ogtahay in uu guursanaya gabadhaada Sanbalooshe. Waad la socotaa, anaa qarcinaya de in Sanbalooshe iyo gabadhaada isguursanayeen oo arooskoodii lagu guda jiray oo kuu yimid. Anna waan og, hadna waad ogtahay. Aad iyo aad asaana dilay ka war, asaana gabadhaadii shirqoolay. Xogta lahayoo dhanna taasay sheegaysaa. Aad iyo aad waawaaska Duqbilow ahaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo dal kale lagu celiyo, Soomaali o dhan bay saameynaysaa. Ogaada, muwaadin Soomaaliyeed oo diblomaasi ah oo baasaboor diblomaasi Soomaali ah wato in dal kale oon dalkeena ahayn uu ku xadgudbo oo uu waddada u istaago, Soomaali oo dhan bay saameynaysaa. Haddaad maanta ku faraxdid, mudane Fahad Yaasiin, in Ismaaciilkan ehlu naarka ah ee dhiman raba uu dhimanaya, Ilaahayna naarta ha ku fogeeye, uu waddada u istaagay, berri markuu adoo diblomaasi waddada kuu istaago inay Soomaali kuu dhiidhisaad doonaysaa. Laakiin maanta markaad ku faraxd diblomaasiga Soomaaliyeed in waddada loo istaago, ogow berri adna inay ku sugayso ood Soomaali aad sugayso, cid kuu istaagina male. Systemkeenni dowladnimo ee ina protect gareyn lahaa, ee ina ilaalin lahaa Soomaali haddaan nahay, halkaasuu ku burburaya. Siyaasadda gudaha inaga dhexayso, annagaana isbursanna haddaan doonno, laakiin Jabuuti waa dal kale, Etoobiya waa dal kale, soo Kenyana waa dal kale. Soomaali baan nahay. Diblomaasigayga Soomaaliga ah, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan oon hadda ku dheganahay oo aan dacaayadeynayo siyaasadda arrimaha gudaha isku haysan, wallaahi Cabdiraxmaan haddii lagu xadgudbo oon dalan dalkayga ahayn uu ku xadgudbo, ninka u horreeya ee dagaalamaya Cabdiraxmaan sharafkiisa iyo cizigiisa iyo cirdigiisa inaan lagu xadgudbin ninka u dagaalamaya waanoo Soomaali. Soomaaliga waa inuu intaa ogsoon yahay. Wixii arrimaha gudaha inaga dhexeeya waa arrimaha gudaha, laakiin markay dal kale ay noqoto waa inaan Soomaali inaan nahay ogsoonna, calanka buluugga naga dhexeeya ogsoonna. Aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.